Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ciyaar baa la wada sugayey, final ah ayaa la wada sugayey. Koobkaasi wuxuu yaalay Laascaanood. Dadka Burco jooga iyo dadka Hargeysa jooga, dadka Berbere jooga ilaa Boorame, waqooyiga Soomaaliya, dadka gobollada jooga, Puntland iyo meelaha lamidkaa, kuwa Yurub jooga, waa la wada sugayey. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaartii ugu dambeysay ee la dheelo ay wada ciyaaraan bay ahayd. Ya ciyaartaa waxaa xaggan ka dheelayay ciidan Masaari ah oo 300 oo qof oo la keenay oo loogu talagalay dowladda Etoobiya khalkhal iyo cabsi loo geliyay. 300 oo Masaari ah daraad ayay waxay kasoo degeen garoonka Berberey kasoo degeen 300-daa ee ciidanka Masaaridii. Isla xalayba waxaa loo soo gudbiyey Laascaanood dacalkeeda la keenay. Waa 300 oo ciidanka Masaarida aan soo dhigay oo war caalami we Soomaalidu, laakiin weli warkaa miyeli anugu aan dhalay. 300-daa ee ciidankaa ayaa la keenay. Waxaa kaloo joogay saraakiil iyo ciidan Ismaaciil Cumar Geelle uu soo diray oo loogu talagalay madaafiicda iyo isgaadhsiinta, loogu talagalay isgaadhsiinta iyo madaafiicda, oo ciidanka Jabuuti ah ayaa meeshaa joogay. Waxaa meeshaa kaloo joogay dadka waqooyiga degan ama la soo raafo ama say doonaan u galaan, ay ka mid yihiin Samaroon, Ciise kolle xerbaani ka jooga, Isaaq oo dhammaystiran, ummaddii dhulkaa joogto o dhan. Xaggan kalena waxaa jooga meelaha Hawiye qayb ka mid ah oo beesha Habargidira Cayr, beesha Cayr iyo beesha Dhulbaante, beesha Madhibaan, adu beelaha Gabooye. Ya waa say tahay. Xaggan waxaa jooga beesha Dhulbaante iyo beesha Cayr iyo beelaha Gabooye oo Madhibaan ood garanaysaan oo iskaashanaya xagga jooga. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaan leenahay, markaad dagaalka sheegaysaan waa inaad sheegtaan Madhibaan iyo Habargidir oo Cayra baa ku jira. Nimanka ugu cajiibsan marka la Hawiye, Habargidira, Cayr dagaalka qayb bay ka yihiin. Dagaalkana Dhulbahanti keliya horta kuma jira, inaad ogaataan waay. Beesha Habargidir baa ku jirta, dadkeedu ama ha ku yaraadaan ama ha ku badnaadaan. Beesha Habargidir Cayr way dagaalamayaan. Waxaa kaloo jira kuwo kaloo yara dhanna Daaroodka ah oo yara Dudubla adoo Hawiye meeshaas waxaa la odhan karaa iyo beesha Harti oo Dhulbaanta, intaas baa meesha jooga. Xaggana ciidanka Masaarida oo 300 maanta way kusoo biiraan. Waa 300 oo nin oo ciidamada Masaarida ah. Facebookaygana booqda. 300 oo ciidanka Masara oo intii ugu horreysay oo loogu talagalay iyaga Etoobiya loogu talagalay. Ogaada, iyaga waxaa loogu talagalay ciidamada Masaarida dowladdan Abiy Axmed in loogu hanjabo, lagu khalkhalgeliyo. 300-dii way joogaan. Waxba anugu waa la qabtay odhan maayo, laakiin maanta dagaalka way ka qayb galeen, laakiin si sirdoonnimo iyo madaafiic iyo Jabuuti ba uga qayb galayaan. Marka ana Cambaashe ciidan buu haystay, inaad ogeydeen kale waa nin Dhulbaahata oo Jaamac Siyaada. Ciidan iyo tignika beesha Dhulbahanta leedahay, khaasatan Jaamac Siyaad ayuu fara badan ayuu hayay. Magaaladana dhinac dacal bay ka joogeen. Markay dacal ka joogeen, xalay baa lala hadlay, shalayna waa lala hadlay. Waxaa lagu yihi laba mid soo gal ayay ku yidhahaan beelaha halkaa degani. Ragga la hadlayay weliba Jaamac Siyaad iyo Habargidir bay ahaayeen loo soo diray. Ogaada, maxaan Soomaaliya sheegaya, niman Habargidira iyo niman Jaamac Siyaada baa loo soo diray, maadaama iyagu isku degaan yihiin. Nimanka Habargidirta Jaamac Siyaad isku degaan yihiin, labadaasa loo soo diray, labadaa beelood, beel Dhulbaanta iyo beel Habargidir oo Cayr ah. Nimanka ayaamaha la yidhaha loo soo diray Cambaashe. Shalay baa lala hadlay, xalay waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi Cambaashe oo laba mid soo gal. Oo calayhi salaam calayhi salaam. Waraa sheergareeya, hala sheergareeya, hala please. Intiina maqas 44 qof atiin, sheergareeya please, hala sheergareeyo, sheergareeya, kor soo qaada. Labadaa beelood baa loo soo diray. Beesha Habargidir Cayr ayaa loo soo diray iyo beesha Jaamac Siyaadana ka mid a oo waxgarada. Waxaa la yidhi inuu laba mid soo gal, hubkii magaaladu ku dhex jiraa. Nimankii Hargeysa ka soo duulay SNM waan iska saaray iyo wixii la socday iyo Jabuutidoodii iyo waxoodii waan israacinay, bannaankay joogaan. Mowqifka beesha Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Gabooye ay qaateen, saddexdaa beelood ay qaateen ee ah waddankan gobolkan in laga xoreeyo SNM iyo cidda la socota, ma qaadanaysaa baa lagu yidhi si cad weliba oo bareera. Haddii aad qaadanaysana hubkan soo wareeji oo ku wareeji, haddii kalena waxaa la yidhi nin dee dagaal isu diyaari. Sidaas baa lagu kala tegey. Dhalinyartii Dhulbaanta markay maqleen waxaa lagu wada hadlaya meesha isaga la joogtay, ciidanku waa Dhulbaanta la socda, hubkana Dhulbaanta iskale, dee rasaasii dawaha baa loo keenay xoogaa. Ciidankii Dhulbaantee joogay markay maqleen markiiba way ka soo baxeen. Weliba waxaa kaloo sameeyeen khayaano kalena way sameeyeen oo xagga waxyaaba badanna way sameeyeen. Marka Dhulbaantii dhalinyartoodii way ka soo baxeen, qoryahooda fudaa kuwa wata hubkii uga yimaadeen. Isla xalay ayuu Muuse Biixi wuxuu soo diray isaga istaafkiisiba intaad baxeen bay ayay tageen meel xuduudda xagga hore ah, 400 oo nin oo khaas oo sooca beesha Habar Jecle Araba.
Ayaa la soo siiyey 400 oo nin oo dee hoodalo soo dhawaadeen. Aan ku salaamay adeer, war bal kala kici, hoodalo kala kici. 400 oo nin oo Habar Jecliya Arab isugu jira, ilaa nimanka Garxajiska gooni bay isu taageen. Waxay dhahaan anagu dagaal beeleed ma gelayno, Dhulbahanto la dagaalami mayno. Gooni bay isu taageen Garxajis. Marka ciidankaasoo 400 oo isugu jira Habar Jeclo iyo Arab ayaa waddadii soo mariyay, le isagu waa dhulkiisa meeshuu marayaan. Xagga kontaroolka galbeedna markaa waddadaana way ilaashanayeen oo qolyahan Isaaqi la socday waddadaas inayna kala goyn. Hadday waddadaasi godo oo laamida la qabsado, dhib ayay ku noqonaysaa kuwa jooga xuduudda xagga Puntland jooga. Marka waddadaas inay u furaato markasta important bay ahayd. Xalay wixii hub loo keeni karayey, wixii dawo la keenayey, wixii lacag la keenayay, tigniko cusub baa loo keenay. Tigniko cusub ayaa loo keenay. Waraada imaqla, imaqla dhalinyaro, share gareeya please. 50 qof baa tiina, hala share gareeyo, 50kiina share ku qabta. Hub ee fara badan rag baa loo keenay. Lama baadhin Ina Cambaashe, Ina Cambaashe lama baadhin. Siduu ahaabuu magaalada usoo galay. Laascanood dacalkeeda meel adu dhowr kilomitr u jirta saldhig buu ku lahaa. Saldhiggaana waxaa lahaa toddobaad, toddobaad, gaaska toddobaad ayaa meeshaasi ahayd. Wixiisii wuu soo diyaar garoobay. Saaka markay 5tii ahayd ayaa weerar haddana iyaga bilaabeen, iyaga laftoodii. Waan ku salaamay qadar, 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 qadar. Waraada share gareeya please, share gareeya. Maxaad ka qaada? Waraa hala share gareeyo, dacwadna way igu socotaa. Share gareeya, kor soo qaado, jebiya dacwadda. Cabdifatax soo dhow fiiqulo, dacwadna way igu socotaa, please kor soo qaado, jebiya dacwadda. Saaka subaxii halkii iyaga laga weerari lahaa, halkii iyaga laga weerari lahaa ayaa waxaa la soo weeraray ciidankii Muuse. Ileen gudihii waxba xalay usoo galo, ciidan baa meeshuu joogay. Muuse Aftaag sikare soo dhow. Muuse Aftaag markaa maanta ciyaartiisu kama dambays bahayd. 400 iyo hub fara badan, sikare soo dhow, 400 nin oo hub fara badan haysta iyo ciidamo fara badan baa gudaha lasoo geliyey. Jadhaw soo dhow. Banaankana ciidan waxay hayeen baa laysu keenay. Banaanka wixii uu Muuse Biixi hayey ee Isaaq hayey oo Samaroon hayey, wixii uu dad haystay, Laascaanood afarteeda dhinac baa la keenay. Waxay ugu talagaleen maalintaas khamaar caadi. Muuse khamaar khamaar ayuu ciyaaray. Bariga, galbeedka, koonfurta way isballaariyeen. Qoladan Daraawiishtuna dee niman dagaal yaqaana weeyaan, weligood dagaalamay oo Ingiriis la soo dagaalamay oo wiilka Dhulbahante qab baa ku jira. Wiilka Dhulbahante buug baa loo akriyaa la yidhaahdo Aabbaha Ingiriis, Aabbaha Ingiriis buu jebiyey oo Ingiriis buu wadda ka kaxeeyey oo nuclear leh. Wiilka Dhulbahante markaa buugagiiba xal oo dhan loo akhriyay. Ingiriis baa buurahan jooga, waa run, waa reerka keliya la gumaysan Soomaalida waqooyiga. Ingiriis baa aabbaha jebiyey, ma Isaaq baa reer baa ku celinaya Jabuuti. Xalayba godod bay qoteen, xalayba iyana godod bay qoteen. Kuwana aroortii wixii la hayay baa laysku sii daayey. Nin kasta awood wuxuu lahaa baa laysku sii daayey. Qur-aanku salaamay Cabdi Alfo Sanow. Nin kasta markaa wiilashii Daraawiishad xalay waxaa loo sheegay awoodoodu inay Koonfur dileen, waqooyiga Soomaaliya inay xoreeyeen, calankan buluugga ah ee qolaan Isaaq yidhahdaa calan baan keenay inay iyagu lahaayeen ee loo sheego. Calanka ayaa ku sunta dee looma ogolo. Laakiin adugu markii dagaalkii saacad socday waa lala kacay, xeradii gaadhkaa laga qabtay, wixii ay wateena meeshii keenay. 400 uu keenay Arabka iyo isugu jiray iyo Arabka iyo isugu jiray, maxaan idhahdaa, Habar Jeclada, 400 qof kama bixin. Isagu markaa waa jabha tuuga. Eeg, isagu markaa waa tuug. Waraa share garee ninka Cabdifatax otow jidaaqi abaabos jidaaq maanta caawa laga sheemaya. Isagu waa tuug, wuu garanayaa in cirkee dhulka la isaga soo daaday oo la dilay, wuu ogyahay. Xabaddii u horreysay markay dhacday, istaafkiisii intiisiibuu la baxay, Isaaqiibuu meesha uga tegey. Isaaqii iyo nimankii SSC da loola jeego xanaaqsan oo dibnaha cunaya, isaga inay qabtaan bay doonayeen. Eeg, isaga inay Leyla calanka iyagaa keeneen, iyagaa dagaalamay. Isaaq la dagaalamay Ingiriis ma jirin, dhabarkaa Ingiriis lagu waday. Been baa dadka u sheegtaan, Isaaqu been baa dadka u sheegay. Yaa dagaalamaya la dagaalamay? Sayid Maxamed iyo Daraawiish baa la dagaalamay, qof loo dagaalamo kale ma jiro. Marka ina Cambaasheen waxaan leenahay wiilashaana wuu shirqoolay masaakiinta ay Habar Jeclo iyo Arab. Waxaa ina Cambaashe inuu yidhahdo: "Waryaada, war anigu ma dagaalami karaya, meesha ku dagaalami kara maayo, nin kala geeya, soo gala," buu yidhi. Eeg, iyagii wiilasha Carabkaa wuu shirqoolay, shirqool caadi wuu soo gelay. Anigu saan arko wuu shirqoolay. 400 oo dhalinyara oo masaakiina oo reero tabareedoo la tababaro ciidan baa tiiriya meesha. Afartiiba adu waa la cunay. 400 meeshay ku jireen waa la cunay, sababtoo xero ciidan bay ku jireen. Xerada ciidana meel loo dhaqdhaqaaqa ma leh. Xeradii xalay oo kale ayaa gaarka laga sii qabtay, waddo weli kastana waa la gooyey, birimado ma iman karo.
Aduu ragga meesha ku jiray ee Isaaqa Habar Jeclada ahaa iyo nimanka la yidhahdo Arabku way dagaalameen, laisma caasiyo, anu xaqiri maayo, way dagaalameen, laakiin waa loo awood sheegtay, cid celin kartaana nimankani ma jirto. Dhulbaanto iyo qori wada qaatoo socda, Habar Gidir oo dagaalamaysa, Soomaalida intii ugu khatarsanay ma jirto. Waa Madhibaan oo Shiishoraha u taqaanaan, waa Habargidir oo cayra, waa Dhulbaanta intii dunida ugu dagaalka badnayd. Calay xaal, 400 ee meesha ku jireen Cambaashay soo shaqoolay, 400ba waa la dilay. Xaaladdu markay halkaa maraysa la qabsado, ciidankii Tukaraq joogay ee xuduudda Puntland joogay markay arkeen dee xaaladdii waa la isla kacay. Ogaadana, beesha Isaaq waxay ku dagaalamayaan iyo SNM waddada inaan waddadaas inaynan ka xidhmin laamigaas Burco tegaya. Saldhiggaa toddobaad markii la qabsayna dee waddadii way xidhantay. Ma maqlaysaan? Adugu 14kii jee laga dagaalamaya, nin meel baa la maray, ninba meel baa lala maray. Maanta dhaawaca iyo miidka waad yeelaysaa. Waxaan mar dhaweyd yaran la hadlayay sheegay afar waaraad oo dhaawacii meyda in lasii qaaday u sheegay, afar waaraad oo dhaawacii meyda